Bandhigga barnaamijka hal-abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee haweenweynaha gobolka Awdal, gudoomiyaha ururka haweenka saxaafadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay.
Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in la muujiyo hal abuurka iyo hibooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin hablaha ree Awdal. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, waxaa la qaatay hal abuurnimada, qoraannimada.
Dhinaca kale waxaa madasha hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Radwa Maxamed Cige oo ka socotay haweenweynaha ururka NAW.
Maadaamaanu nahay saxaafadii, horta annaga hal abuurka laftiisu wuxuu hoos tegayaa un saxaafadda. Marka hadday abwaanta iyo hadday hal abuurta iyo hadday qoraal tahayba, saxaafadunbuu la xidhiidhaa. Horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa in la helo hablo qoraaya. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada hablaha gobolka Awdal.
Hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee isku hawlay barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee juhdigooga iyo waqtigoogaba geliyey, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland Mukhtaar Xasan Maydhane, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay hablaha Awdal guud ahaan, Boorama gaar ahaan, ee hibooyinkooga soo bandhigay iyo kuwa inoo diyaariyey madashanba. Waxaanan jeclaan lahaa inaan hibada laftarkeeda waa la soo saaraay, dee hormuud ka noqda.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijkan soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Cabdiraxiin Siciid Bustaale.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca gobolka, maamulka gobolka. Runtii waan ku faraxsanahay inna lagu canaanto Awdal male library. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, waayo aqoontiina waynu sheegannaa, library-na ma lihin. Waa baraarujin tanuu inanku ina yidhi, waynu isku tashanaynaa insha Allah. Wixii beritoole ka bilaabmana arrintaa waynu ka howlgelaynaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa. Hablaha waanu dhiirigelinaynaa, annagoo odhan mayno siyaasadda soo wada galaysa, laakiin intii timaadda waanu ku soo dhiirigelinaynaa.
Sharaf weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh sanadkii labaadan goobjoog ka ahaado ee lagu xusayo habeenka hibooyinka hablaha Awdal, taasoo ka turjumaysa qiimaha ay u leeyihiin haweenku bulshada jiritaankeeda. Waxaan u hambalyaynayaa hablihii ka soo shaqeeyey barnaamijkan ee joogtada inooga dhigay ee fursadda u abuuray inay hablo fara badan oo qiimo badan leh bulshadeenna ku dhex leh oo hibadooda hore loo arki waayo ay ina tusaan hibooyinkooda oo inala wadaagaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Amine Salebaan Cabdi, telefishinka Iftiin TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.